Xiliyadan dambe waxaa kusoo kordhayay deegaanka magaalada Burco muwaadiniin isugu jirta qurbajoog iyo qolqoljoog, kuwaasoo u biyeystay sidii ay aqoontooda iyo hantidoodaba u gelin lahaayeen wax soo saar dhaxalgal u noqda bulshada dayacan ee gobolka Togdheer. Xubnahani ayaa waxay inta badan abuuraan fikrado dhaliyey hal abuur iyo horusocod dhaqaale, kuwaasooy ka mid yihiin inay maalgelin ku sameeyaan tacabka dhulka, gaar ahaana dhinaca beeraha oo ay dalagyo kala duwan oo ay ku daadiyaan dhulka hoostiisa. Waxaa ka mid ah hal abuurkan mashaariic beera ah oo haatan noqday kuwa ay u aydo bulshada gobolka Togdheer, taasoo isugu jirta beerbiyood iyo beer roobaba. Xuseen Maxamuud Faarax waxa uu garhwadeen ka yahay qaar ka mida beeralayda haatan ku mashquulsan inay wax ka soo saaraan dhulka hoostiisa, waxaana isagoo sharaxaya marxaladihii kala duwan ee uu soo maray hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Halkan aynu joognaa waxa weeye beerta Barwaaqo. Waxay ku taallaa xaafadda Aadan Salebaan, magaalada Burco. Sanadkii shanaad baanu imika dhammaaday. Shantaas sano waanu beeraynay. Waxaanu marba marka ka dambeysa casriyeynay habka cusub ee caalamka waxu beerto, in wax loo beeran karo ayaanu tijaabinay. Insha Allahu tacaala waana aragtaan kolley oo imika inkastoo aanaan dhammaystirin weli oo greenhouseyadii iyo weli noo harsan yihiin oo aan weli ay hawshi socoto, haddana maaragtay heerkan aanu gaadhnay systemkan drip irrigation systemka, habka waraabinta oo maaragtay beertu beer is waraabinaysa ay noqotay. Waxa weeye hababka cusub ee caalamka waxu beerto. Kadib markii aanu marxalado badan soo marray, caqabadaad badan nagala kulmeen, caqabadaadkaasoo ahaa aqoon darro aynaan beeraha aqoon u lahayn, ay ka mid tahay maaragtay aalaadka maaragtay dawooyinka iyo maxay ahayd toy qalabka la isticmaalaya iyo habkii hore aan wax u waraabin jirro, aanu tuumbooyin ku waraabin jirray iyo waxaasoo dhaniba aanu caqabaad badan oo soo hormaray ahaa soo maray ahaayeen. Hadda waxaanu gaadhnay in maaragtay wax la beeran karo, habka casriga caalamku dadka wax u beerto loo beeran karo, dadka maaragtay dadkuna ay ku dayan karaan, ku dayasho ay tahay. Waagii hore caqabaad badan baa nagala kulmi jiray, bahalaa cuni jiray, waxaa dhirtu may bixi jirin, may midhaysan jirin. Sida imika aad hadda ku aragtay inku sawirka uu ku muujinayo, birtii way midhaysatay, ubixii bay samaysay, midhihii bay samaysay, waxbaa laga goynayaa, waxbaa ka soo baxaya. Horumar weyn baanu aad iyo aad uga samaynay xagga beeraha. Beertanuna waa beer imika tijaab aan ku wadnaa in reer Burco tijaabadan oo kale qaataan oo maaragtay sidan oo kale wax loo beeran karo. Gobolkan Togdheer laguma yaqaano beeraha, laguma yaqaan xoolaha nool baa lagu yiqiin, laakiinse imika waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland iyo cid kasta wax beeranaysaaba in maaragtay reer Burco wax beeran karaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.